Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Gunta Wararka. Kusoo dhawaada wararkeeda ugu dambeeya ee Soomaaliya, caalamka. Qodobada wararka daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay ee xiisada u dhexeysa Ahlusunna iyo Galmudug, ururka Ahlusunna oo xoojiyey difaaca hore ee Guriceel. Wararkii ugu dambeeyey, madaxda maamul goboleedyada oo qaatay go-aan caqabad cusub ku noqon karo doodashada dalka. Muxuu noqon karaa go-aanka ICJ kadib tallaabadii Kenya? Iyo Axmed Madoobe oo Kismaayo kula kulmay saraakiil Mareykan ah. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, u diyaar garooba saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso uu kusoo gaaro janaalkani Gunta Wararka, daawada, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan la gareyso, share gareyso, sidoo kale janaalka subscribe aad saarto. Hagaag, wararkii ugu dambeeyay ee xiisada u dhexeysa Ahlusunna iyo Galmudugga. Odayaasha dhaqanka ayaa walaac xoogani ka muujiyay abaabulka ka socda magaalada Dhuusamareeb ee ujeedkiisu yahay in lagu weeraro magaalada Guriceel oo toddobaadkii hore ay la wareegeen xoogaga Ahlusunna. Xiisada maamulka Galmudug kala dhexeysa hogaanka Ahlusunna ayaa u muuqatay mid sii xoogeysatay kadib saxsalaadii wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo madaxweynaha Galmudug ku eedeeyay inuu diiday in fursad la siiyo dadaalada lagu xalinayo khilaafka. Nabadoon Cabdi Macalin Xaashe oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Guriceel ayaa waxaa aad loogu xumaada ku tilmaamay in la barakiciyo dadka deegaanka. Dad rayida ah inuu barakiciyo oo xilligan lagu dul dagaalamo oo xabadi ay ka duldhacaan oo hooyadii dadka waayeelka ay barakacaan waa wax aad loogu xumaada, ayuu yidhi nabadoon Cabdi Macalin Xaashi. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi, ciidamo ay dowladdu ka daadguraynayso Dhuusamareeb, ciidankaas oo Gorgor, Haramcad iyo Duufaan isugu jira, waxaa lasoo weerarayaa ama lagu soo weerarayaa Gurceel. Waxaa cabsi ayaa laga qabaa arrintaas. Wuxuu sheegay in odayaasha dhaqanka ay dadaal ugu jiraan in la baajiyo dagaalka ka dhaca Galmudug, balse aanay dhinacyadu u tixgelinayn doorkaas. Odayaasha door ayay ku leeyihiin dhibaatooyinkii waxyaabaha jira, doorkooda oo ay ku tixgelinayaan oo xubinta taban ama tabashooyinka ay qabaan waa iska yaryihiin, ayuu yidhi nabadoonka. Nabadoonku wuxuu yidhi, waxaan rabnaa in uu baaq u jeedino oo nidhaahno arrintaa ka taagan Galmudug ee maanta soo cusboonaatay wadahadal ha lagu dhameeyay, ayaan xabad lagu xalinin. Sidaas ayuu dadaalkayagu yahay. Waayahanba waa ay socdeen colaaduhu, in muddo ayay soo jiitamayeen. Mid Xanan Buure ayay ka taagan tahay, midna Balanbale iyo waxay ka taagan tahay Gurceel, dadka kala dega dhex ka taagan tahay. Dhinaca nimankii Shabaabka ahaa ayaa waxay soo barakiciyeen dad fara badan oo soo qaxay. Waxyaabahaas oo dhan mashquul soo kordhay weeye, ayuu yidhi. Maamulka Galmudug ayuu ugu baaqay in xiisada ay ku xaliyaan wadahadal oo aan xalka laga raadin qori caaradii. Waxaana uu yidhi, waxaan baaq u jeedin lahaa dowladda Galmudug in arrintaas ay wadahadal ku xaliso oo aysan xabad iyo xog midna ku xalinin. Maruu baaq u jeedinayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Roble ayuu yidhi, ra-iisul wasaaruhu soo farageli arrimaha noocaas ah, qayb libax leh ka qaado ciidamada lagu soo daabulayo oo aan Shabaab lagula dagaalamaynin, nimanka Ahlusunna ee meesha qabsaday lagu soo daabulayo laguna barakicinayo hooyadii dhalaanka, soo farageli. Nabadoon Xaashi ayaa sheegay in dadka reer Gurceel ay xogaga Ahlusunna u arkaan nasri ka maqnaa oo dib ugu soo laabtay, islamarkaana aysan yeeli doonin in mar kale ay ka tagaan. Waad aragtaan oo baraha bulshada waad fiirsataan, dad shacab ah oo baahi weyn u qaba ayay soo dhaweeyey. Maantana laguma qancin karo dadkii shacabka ah ee baahida weyn u qabay in la yidhaah orod naga taga, culeys ayaa noo keenteen, ayuu yidhi nabadoonka. Wuxuu intaas ku daray, waxaan aaminsan yihiin nasri u yimid awalna ka tegay inay yihiin ay dadka shacabka u haystaan, ayuu yidhi. Haddaba iyadoo ay taasi jirto, Ahlusunna oo dareensan in col kaga soo wajahan yahay ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ee ku sugan Dhuusamareeb ee Galguduud ayaa wadda qorsheedii ugu dambeeyay oo ay ku doonayso inay ku difaacato gacan ku-haynta Gurceel. Ujeedka madaxtooyada Galmudug ayaa u muuqdaa in la weeraro magaalada Gurceel oo 1dii bishan ay bilaa dagaal kula wareegeen xogaga Ahlusunna, iyadoo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor lagu eedeeyey in wadahadaladii uu ka beeray uuna doortay dagaal ula galo xogaga Ahlusunna. Ahlusunna ayaa saacadihii lasoo dhaafay ciidan badan geysay aagga deegaanka Ceeldheere oo qiyaastii 30 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo ah difaac hore oo Gurceel laga galo. Ceeldheer ayaa ku taala waddada xiriirisa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel. Galowleedyo ayaa sheegaya haddii la weeraro magaalada Gurceel in xogaga Ahlusunna ee ku sugan deegaanka Boolo ay ku dhaqaaqi doonaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Boolo waxay qiyaastii 20 kilomitir dhinaca waqooyi ugu beegan tahay Dhuusamareeb. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hogaanka Ahlusunna ayaa marsii horeysa sheegay inaanay ayagu doonayn dagaal ay la galaan Galmudug, balse haddii lagu qasbo aanay gacmuhu isdul saaran doonin. Dadaalo ay tan iyo Arbacadii xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ka dhexdeen labada dhinac ayaa u muuqda kuwa guuldareystay. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiiqi ayaa Khamiistii sheegay in istiqaaladiisa u gudbiyey madaxweynaha Galmudug kadib markuu sheegay inay isku fahmi waayeen in wadahadal lagu xaliyo xiisada maamulkaas kala dhaceysa hogaanka Ahlusunna. Nabadoon Cabdi Gura Cali oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Galmudug ayaa madaxweyne Qoorqoor ku eedeeyey in uu.
Ku baratumanayo dagaal aan natiijadiisu la saadaalin karin. Haddii aan laga baaqsan dagaalku, wuxuu galaafan doonaa nolosha dad badan, waana xilli Shabaabkii gobolada dhexe ku sugnaa ay weli haystaan deegaanadii hore ay ugu qabsadeen Galmudugga. Madaxda dowlad goboleedyadan waxay qaateen go'aan caqabad cusub ku noqon kara doorashada. Qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa ku adkeysanaya inaysan doorashada golaha shacabka ku qaban karin laba magaalo, sida ilwareedyo lagu kalsoon yahay ay u sheegeen warbaahinta. Heshiisyada doorashada ee Sebtembar 17 iyo 27-kii May ayaa labaduba dhigaya in doorashada golaha shacabka ay ku dhacday laba magaalo halkii maamul goboleedba. Doorashada golaha shacabka oo la filayo in toddobaadyada soo socda la guda galo, iyadoo doorashada aqalka sare inta badan lasoo dhameeyay, ayaa xubno ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada waxay ku wargeliyeen Ra'iisul Wasaare Roble in wakiiladii beesha caalamka inay adag tahay in laba magaalo doorasho ay ku qabtaan. Madaxda maamul goboleedyada ilaa iyo haatan wakiilada beesha caalamka ku wargeliyay arrintan ayaa kala ah madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kan Puntland Siciid Deni. Waxaana weli caddayn mowqifka madaxweynaha Galmudug iyo sidoo kale kan Koonfur Galbeed Qorqor iyo Laftagareen. Wakiilo ka socda beesha caalamka ayaa maalmihii soo dhaafay tegay qaar ka mid ah caasimadaha maamul goboleedyada si ay arrimahan ugula hadlaan madaxda maamul goboleedyada, ayagoo ugu dambeeyay toddobaadkii tego ay tageen Kismaayo. Axmed Madoobe iyo Guudlaawe ayaa si cad u sheegay in xaaladaha ka jira Garbahaarey iyo Beledweyne aanay u saamaxayn inay halkaas doorasho ku qabtaan, halka Siciid Deni uu ku dooday in laba magaalo doorasho lagu qabta ay tahay culeys aada weyn. Madaxda maamul goboleedyada iyo Ra'iisul Wasaare Roble ayaa la filayaa in arrintan go'aan ay ka qaataan marka lasoo dhammaystiro doorashada aqalka sare oo hadda ay ka harsan yihiin oo keliya maamul goboleedyada Galmudug iyo Jubbaland oo weli aan kuwoodii la dhammaystirin. Go'aanka maxkamadda ICJ kadib tallaabadii Kenya ayaa iyana calaama su'aal la gelinaya. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ayaa lagu wadaa in 12-ka bishan oo ku beegan Talaadada toddobaadkan inay ku dhawaaqdo xukunka kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, kaasoo muddo dheer soo jiitamayay. Yuusuf Cabdi Faarax oo ah garyaqaan degan magaalada Melbourne ee waddanka Australia, islamarkaana la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da, ayaa ka hadlay kiiska wuxuu noqon karo go'aanka maxkamadda caalamiga ICJ, maadaama Kenya ay shaacisay inaysan aqbali doonin xukunka la filayo inay rido maxkamadda. Garyaqaanka ayaa marka hore qireeyay in biyaha muranka ay gelisay Kenya ay leedahay Soomaaliya, islamarkaana Kenya ay doonayso in dalka ay ku faa'iidaysato duruufo haysta. Dabcan badda Soomaaliya ayaa iskale, Kenya shaqo kuma laha, oo ay dhici kartay duruufaha ay Soomaaliya ku jirto inay kaga faa'iidaysan lahayd, laakiinse Kenya waxay ogtahay inaysan baddaas lahayn, ayuu yiri garyaqaanka. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray in go'aanka maxkamaddu ay noqon karo in dib uu dhigo xukunka duruufaha ay ku geedaaman dartiis ama inay rido ay soo hormariso. Xukunka haddii uu soo baxo wuxuu noqon karaa laba nuuc. Way dhici kartaa duruufaha maxkamadda inay dib u dhigto, wayna dhici kartaa in hormariso waqtigaas la qabtay ee xukunka rido. Badda Soomaaliya baa iska leh, Kenya way ku gardaran tahay maxkamadeyntu ay ogtahay Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, ayuu yidhi. Hadalkani wuxuu kusoo aadayaa iyadoo shalay Kenya ay soo saartay go'aan waali ah u muuqda inay ku qoranayso in lagu adkaan doono kiiska dacwadda badda ee Soomaaliya, waxaana ay sheegtay inay diiday sharciyadda ee madaxda maxkamadda caalamiga ee ICJ ay u haysato inay qaado kiiskan, waxaana ay sheegtay inay ka baxday maxkamadda. Si kastaba, Soomaaliya oo kiiskan geysay maxkamadda ayaa rajo weyn ku leh inay ku guuleysato dacwaddan oo horey fadhiyo kala duwani ugu yeelatay. Guud ahaana daawadayaal, muuqaalkeeni maanta waa naga intaas. Nabadgelyo.